Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo joogtaan daawadayaal. Aad baan idin wada salaamahayaa meel kastoo joogtaan. Waa Qoraxay Web TV oo idinka imanaya magaalada Sydney ee dalka Australia. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaan maanta insha Allahu halkan aan doonaynaa inaan qodobo yar yar ah inaan oo arar ah oo aan doonayna inaan kusoo bandhigno barnaamij aan soo wadno oo qeybihiisii hore aan filayaa inaad daawateen oo la yidhaahdo Baraaruga Bulshada. Ayaan doonaynaa inaan in yaroo faahfaahin ah inaan bulshada la wadaagno Soomaaliyeed ee wadaniyadnimada iyo soomaalinimadu ay dhab ka tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Meel kastoo joogtaan marka hore aad baan idiin salaamhayaa. Waa anigoo Maxamed Ibraahim ah oo ku sugan magaalada Sydney ee dalka Australia. Waxaan doonaynaa inaan idinla wadaagno barnaamijka Baraaruga Bulshada oo runtii ah barnaamij aan maalin dhaweyto kusoo kordhinay haddii aanu nahay Qoraxay Media. Barnaamijkaas ujeedadiisa iyo barnaamijyada aan soo wadno ayaan doonaynaa inaan in yar idinla wadaagno, idina faahfaahino. Marka koowaad, barnaamijka Baraaruga Bulshadu waa barnaamij ka bixi doona, hadduu Allaha awoodda leh ogolaado, Qoraxay Web TV oo ah halkan aad hadda aan naga daawanaysaan. Waxaana barnaamijkaas insha Allahu kusoo bandhigi doonaa bulshada aragtideeda, dareenka bulshada, arrimaha bulshada, siyaasadda, dhaqanka, taariikhda iyo arrimo badan oo muhiim u ah ayaan insha Allahu jecelnahay inaan kusoo bandhigno. Barnaamijkan waxaa daadihin doonaa, hadduu Allah awoodda le ogolaado, dad kala duwan oo meelo kala duwan jooga oo qof kasta uu barnaamij ku yeelan doono hadduu Allah awoodda le ogolaado. Ujeeddada ugu weyn een barnaamijkan u bilownayna, markii aan aragnay arrimo badan oo runtii aada mooddo inay bulshadeenna ay aada ugu baahan yihiin, oo ay ka mid tahay sida dhaqanka oo kale, taariikhda oo kale, iyo arrimo badan ood moodo in jiilka maanta cusub ama dhalinyarada maanta cusub inayn la soconin, ayaa waxaan jeclaysanay haddii aanu nahay bahda Qoraxay Media inaan barnaamijka kusoo kordhino. Qoraxay Media dabcan waa warbaahin aada la wada socotaan qeybaha ay ka kooban tahay. Waa website-ka qoraxay.com oo aan filaya inaad la socotaan ama aada ogtihiin. Waxaa kale oo Qoraxay ay leedahay radio Qoraxay la yidhaahdo. Waxaa kale oo ay leedahay YouTube inta badan channel ah oo barnaamijyada Qoraxay ka baxa aan kusoo bandhigno. Waxaa kale oo Qoraxay leedahay qeybta Facebooka, qeybtana hadda aad naga daawanaysaan ee Qoraxay Web TV, oo aan kusoo bandhigno runtii barnaamijyo kala duwan oo meelo kala duwan kasoo gala. Qoraxay dabcan dad badan ayaa su-aala naga soo weydiiyey haddii aanu nahay bahda Qoraxay Media, hadday noqonayso barnaamijyada aan kusoo kordhinayno iyo hadday noqonayso barnaamijyada hadda ka hor ka baxahayey. Dabcan Qoraxay ujeedadeedu waa sida anagu aad marar badan aad ku aragteen waxyaabaha aan soo bandhigno weeyaan. Waxay u taagan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed ayay Qoraxay u taagan tahay. Uma taagno kala foqoq iyo kala googoyn iyo qeyb jeclaysi iyo dhinacu istaag. Qoraxay uma taagno. Qoraxay waxay u taagan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed ayay u taagan tahay. Meel kasta oo qofka Soomaaliya uu joogo, Qoraxay waxay u taagan tahay ama ay aaminsan tahay qof kasta oo Soomaali ah inuu Soomaali yahay. Waxaa kaloo Qoraxay ay hor taagan tahay ama ay diidan tahay ama ay ka hor imanaysaa kala qoqobka ummadda Soomaaliyeed iyo qofka gaar dana gaara wata ee doonaya inuu ummadda Soomaaliyeed kala jarjaro ama uu gobol gobol u kala gooyo. Qoraxay ujeedadeeda ugu fog ee ugu weyn waxa weeyaan Soo bandhigidda aas-aaskeedana runtii hore uu ku bilowday soo bandhigidda xaqdarrada runtii ee lagu hayo shacabka Ogaadeeniya ee Itoobiya gumaysato ee ku jira mugdiga ee loo diiday wax warbaahina inay meesha ka howlgasho ama ay maxaan ku dhahay ay ka hadasho ama qof macnaha ra'yigiisa cabiri kara uusa jirin. Caburinta aada wada ogtihiin ayay runtii waxa weeyaan Qoraxay u istaagtay una taagan tahay. Waxaad ogtihiin Itoobiya in ay gumaysato waddanka Ogaadeniya, ujeeddada ugu weynna ay tahay in ay qeybtaa dhan ee Soomaaliyeed ay ka dhigto Itoobiya. Kama hadlahayo anuu qofkii fikirkeeda aaminsan ama doonahaya inuu arrimaha Itoobiya ka hadla, laakiin ujeeddada Qoraxay ugu weyn ay loo aasaasay waxa weeyaan in ay ka saarto mugdiga caburinta saxaafadeed ee Ogaadeniya ka jirta. Wax badanna way ka qabatay, welina way wadaa barnaamijyadeedii. Waxaan soo bandhignaa inta badan banaanbaxyada iyo barnaamijyada inta badan ay jaaliyaadka maxaan ku dhahay Ogaadeniya iyo dhammaan guud ahaanba bulshada kasoo horjeeda caburinta Itoobiya ay ku haysa shacabkaas ayaan soo bandhignaa. Waxaan ku wareysanaa barnaamijyo runtii maxaan ku dhahay aqoon-yahamiin, siyaasiyiin iyo dad in badan xoogaal u ah xaaladda halkaas ka jirta. Waxaa kaloo Qoraxay ay soo bandhigtaa, ay mar walbana u taagan tahay xaaladda waddanka Soomaaliya ka jirta, isbedeladii soo dhacay, xaaladaha hadda taagan ayay mar walba Qoraxay u taagan tahay. Waxaa dhowr maalmihii ugu dambeeyey nooga imanhayay bulshada su-aalo nalagu weydiinhayo oo laleeyahay Qoraxay intii la dhiibay Cabdikariin Qalbi Dhagax waxaad moodaa aada waxaad focuska u saarteen dowladda Soomaaliya, oo arrimo badan oo runtii hadda ka hor aad ka gaabsan jirteen ayaad moodaa hadda in aad focuska saaraysaan oo dowladda Soomaaliya aada madaxdeedii aada runtii si adag ula hadlaysaan dhiibista Cabdikariin intii ka dambeysay. Runtii anigoo ah agaasimaha Qoraxay Media waxaan jeclaystay inaan su-aashaas aan maanta idinka jawaabo. Runtii Qoraxay xaqdarro walba iyo dulmi walba way diidan tahay. Haddii qofku uu dulmi sameeyo, ama dowlad ha ahaado ama shaqsi ha ahaado, dabcan waxaa waajib nagu ah inaan soo bandhigno. Dowladda Soomaaliya annagu dowlad ahaan ugama soo horjeedno, mana u diidanin. Dabcan waan taageersannahay, waan soo dhaweynaynaa, wanaaggeedana waan jecelnahay, dhibkeedana runtii iyo xumaatadeedana wuuna dhibahayaa. Laakiin ma qaadanayno, suurtagalna ma aha in magacii dowladnimo ama dowladdii Soomaaliya in ay shacab ama qof Soomaaliyeed intay ka qabato dalkiisii hooye isaga oo jooga in ay gumaysiga Itoobiya ee uu la dagaalamahayay inay u gacangeliso, sida walaalkeen Cabdikariin Sheekh Muuse oo ku magac dheer Qalbi Dhagax, xaqdarrada intii la qabtay oo gudaha Soomaaliya laga qabtay loogu gacangeliyey gumaysiga Itoobiya. Dabcan qof kasta oo Soomaali ah oo caqli leh oo garaad leh oo damiir leh oo maskaxdiisu fayowdahay oo wax garan karaa, waxaan filayaa arrintaa inuuna soo dhaweynayn. Waa laga yaabaa dad badan inay cudurdaar dowladda u sameynhayaan oo ay leeyihiin dowladda waa la khaa'imay, dowladda waa la siray, dowladdu waa sidan, dowladdu waa sidan, dowladdu waa kan. Dowladdu haddii iyadu la siri karo ama dowladda la siray, dee dabcan waxa weeyaan iyada ayaa mudan inay ka jawaabto, inay ka hadasho, in ay sheegto oo ay dhahdo waana la siray. Laakiin dowladdii hadday aamustay oo ay shib ka tiri oo arrintaasi aynan kaaba hadlin, dabcan raalli bayna ka tahay arrintaas, wayna ku talagashay. Min maalinkii Cabdikariin Qalbi Dhagax gumaysiga Itoobiya loo dhiibay ilaa iyo maanta dowladda Soomaaliyeed arrintaasi way ka gaabsatay. Hal mar bay ka hadashay, markiina golihii wasiirada ayaa arrin aan runtii dadka Soomaaliyeed qalbigooda runtii dhaawacay oo aynan kollaba meesha soo dhiganin ayay ku hadleen. Arrintaasina waxa ay keentay sii kala fogaansho iyo in bulshadii Soomaaliyeed ee laysku yebyebahayey laysuna soo dhaweynhayey, runtii waxyaabihii dhexdooda ahaana la rabay in la tirtiro, in boogtii dib macnaha dowladda Soomaaliyeed ay runtii u taabatay. Arrintaasi haddaanu nahay bahda Qoraxay Media waana ka hadalnay, waana kasii hadli doonaa. Haddii ayna dowladda Soomaaliyeed Runtii ayna joojinin arrimaha hadda ay waddo ee cusub ay ku raaligelinayso danaha gumaysiga Etoobiya ee guracan ee ay doonayso Etoobiya inay guud ahaanba dalkii Soomaaliyeed gacanta ku dhigto. Waxaanu ku qasbannahay haddaanu nahay bahda Qoraxay Media inaanaan ka gaabsanin inaan soo bandhigno cid kasta oo danaha gumaysiga fulinaysa, cid kasta oo dulminaysa shacabka Soomaaliyeed kuna haysa runtii xadgudub iyo tacaddi iyo dhibaato ku haysa. Haddaba su-aashaas dabcan waxaan filayaa inaad fahanteen. Ujeedadanada ugu weyni ma aha duminta dowladda Soomaaliyeed, ee waxaa weeyaan toosinta iyo inaanu saxno khaladaadka ay dowladdu gelayso. Haddii ayna dowladdu arrintaa ayna dib uga laabanin oo khaladkaa ay samaysay ayna dib uga laabaninna, dee dabcan waxa weeyaan khaladkii oo ay ku socoto weeyaan. Waxaa kusii soconaya markaa dadka inta badan dowladda ka hor imanhaya una arkahaya dareenkii iyo hamigii laga qabay in ay dowladdii runtii ay hoos u dhacday. Dabcan maanta haddii la qiimeeyo ama la fiiriyo hamiga bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed dareenkoodu sida uu ahaa maalinkii la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu doortay ra-iisul wasaare Khayre, dabcan aada iyo aad bay bulshada Soomaaliyeed u arkahayeen saxansaxo cusub iyo waddo cusub oo runtii aada iyo aada u wanaagsan inay ummaddii Soomaaliyeed qaaday. Waxaase runtii ummaddii Soomaaliyeed niyadjab iyo naxdin ku noqotay filashawaa markii maxaan ku dhahay dowladdii Soomaaliyeed ay faragelintan runtii iyo tallaabadan runtii foosha xun ee la filayna ay qaaday. Dowladdu dabcan waa dowlad curdaan ah, waa sax, waa dowlad waxyaabo badan laga yaabo inuu ka khaldami karo, laakiin qofka insaanku marka uu khaldamo isaga ayaa isa saxaa, sida ay diinteenuba sheegayso. Macnaha qofku wuu khaldami karaa, waa bini aadam, laakiin khaladka qofka uu galo dowladdu way khaldami kartaa, shaksiyaad baa wada, laakiin khaladka ay gasho yaa sixi karaa? Dowladdii unbaa inay iyadii ka hadasho ay saxda ay tahay, laakiin haddaynan dowladdii iyadii ayna sixin bale ay kusii caddahay, dabcan waynu garan karaa maxaan ku dhahay dowladdu inay raalli ka tahay dhiibitaankaas Cabdikariin kuna sii dhiiran tahay. Waxaan jeclaan lahaa aniga oo fursaddan runtii ka faa'iideysanaya arrintan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, Ilaahay ha ka soo daayo cadowga loo gacangeliyey. Waxay dowladdu runtii ama ay culays badan ay saartay runtii dadka ka hadlahaya in ay caburiso, iska dhaaf khaladkii ay gashay oo ay maxaan ku dhahay ka daba tagtay iska dhaafee, bal kuwa doonahaya inay arrintani muujiyaan ama ay soo bandhigaan khaladka ay dowladdu gashay ayaad moodaa inay dowladdu culays badan ay saarayso una tusayso inay dadkaasi khaldan yihiin. Dowladdii Soomaaliyeed runtii waxa weeyaan loo hanweynaa, niyadjab weyn baa bulshada Soomaaliyeed arrintaa kaga dhacday. Waxaan odhan lahaa marka aniga oo fursaddan ka faa'iideysanaya, baarlamaanku guddi buu u saaray arrintan. Guddigaa uu u saarayna waxaan ka rajayneynaa go-aan runtii ay shacabka Soomaaliyeed daawo u noqda, shacabka Soomaaliyeed ay ku farxaan inay ka soo baxo. Hadday laakiin ay arrintii khaladka ah ee dowladdu gashay ay kusii taageeraan, waxaan aaminsanahay ama aniga iigu muuqataa dowladdii Soomaaliyeed iyo qarannimadii Soomaaliyeed iyo hamigii Soomaaliyeed inuu dhaawac weyn soo gaadhayo, waana arrin ummadda Soomaaliyeed oo runtii naxdina ku ah una wanaagsanayn. Waxaan markaa mudanayaal iyo marwooyin iyo qof kasta oo la daawanaya aan leenahay, dowladda Soomaaliyeed ha isa saxdo, hana ka daba tagto khaladkaas weyn ee taariikhiga ah ay gashay ee muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisii jooga oo usoo dhaawacmay, usoo dagaalamay, in ay intay gardaduubto oo magaaladii caasimadda ahayd ee Soomaaliyeed laga qabto isagoo garbaduuban, jawaanna madaxa loo geliyey, gumaysiga Etoobiya loo dhiibay, laguna raaligeliyey. Dabcan qof kasta oo insaana wuu ka hor imanayaa, qof kasta oo caqli lehna wuu ka hor imanayaa. Barnaamijkaas intaas markii aan kasoo laabto, waxaa ujeeddada ugu weyn oo ahaa inaan idinla wadaago, idiinna soo gudbiyo barnaamijkan runtii baraaruga bulshada, oo aan rajeynayno inaan barnaamijyad badan kusoo bandhigi doono, in aanu jeclaan lahayn qof kasta oo Soomaaliyeed oo caqligiisa ama garaadkiisa ama dareenkiisa runtii uu fog yahay ama soomaalinimadu ay dhabka tahay ay waan kusoo dhaweynaynaa, welcome baanu leenahay. Hadduu nagala qayb qaadanhayo oo barnaamijyo uu ku yeelanhayo, haddii uu aragti runtii noo gudbinhayo, Haddii uu fikir iyo, maxaan ku dhahay, nidaam aan hawshan ku wadno uu nagu soo siyaadinayo ama nagu soo kordhinayo, diyaar baanu nahay inaanu qof kasta oo Soomaaliya inaan welcome dhahno haddaanu nahay bahda Qoraxay Media. Waxaan hadalkay kusoo gunaanadahayaa barnaamijyada ka baxa Qoraxay Media waa intaas, ujeedadooduna Qoraxay waa intaas. Waxaanu mar walba jecelnahay inaanu ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda ka shaqeyno, ummadda Soomaaliyeed inaan soo dhaweyno. Qoraxay waxay jirtaa 18 sano ayay hadda jirtaa taariikhda ahaan markii la fiiriyo. 1999-kii ayay Qoraxay bilaabatay. Barnaamijyada ka baxa Qoraxay iyo inta badan barnaamijyadii taariikhiga ah ee soo bandhigaysay, qof kasta oo kolley la socday wuu garanhayaa waxyaabihii aanu soo bandhignay ama waxyaabihii aanu bulshada Soomaaliyeed u haynay, welina aanu hayno, welina aanaa ka daalin, welina aan diyaaru nahay. Dowladihii faraha badnaa ee Soomaaliya ka dhismayay Qoraxay qeybo badan ayay ka qaadatay doorkeeda, iyada oo mar walba soo bandhigaysa barnaamijyada ay bulshada Soomaaliyeed danaynayso ama danta Soomaaliyeed ugu jira ee mar walba ay xiiseynayso. Waxaan hadalkay kusoo gunaanadahayaa aniga oo runtii ka wakiila Qoraxay Media, aada iyo aad baan marka hore idiin wada salaamayaa meel kasta oo joogtaanba. Waxaa ujeedadeedu ma ahayn barnaamij dheer inaan usoo galo, waxaa ujeedadeedu ugu weyn ay tahay inaan ifiyo ujeedada Qoraxay iyo barnaamijyada ka baxa iyo barnaamijkan baraaruga bulshada oo aan runtii kusoo biirinay Qoraxay Media. Barnaamijyo badanna insha Allah waan rajeynayna inaan ku kabi doono, ummadda Soomaaliyeedna aan ugu soo bandhigi doono, qof kasta oo Soomaaliyeedna aan leenahay welcome. Intaas ayaan hadalkayga kusoo gunaanadahayaa. Waa anigoo Maxamed Ibraahim oo idin leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.